Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Leo Production, aniguna waxaan ahay Maxamed Axmed Leo. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa ka soo aragtay thumbnailka ama waxa loo yaqaano kaartada. Muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay inaan dhallinyarada baro dabci ahaan waxay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarka marka la joogo haasaawaha ama waxa loo yaqaano wada sheekaysiga. Dabcan inaan sameeyo muuqaal noocan oo kale ah muddo waan jeclaa, laakiin kan wuxuu noqon doonaa muuqaal xoogaa aan dhihi karno podcast gaaban, waayo waxaan doonayaa inaan si caadiya isaga sheekaysano. Soo qaado koobkaaga shaaxa, haddii aad biyaha jeceshahayna biyahaaga soo qaado. Maanta waxaan doonayaa inaan wax kaa baro kala duwanaanshaha dabci ahaan ragga iyo dumarka marka la joogo haasaawaha ama waxa loo yaqaano wada sheekaysiga. Runtii sannadihii dambe waxaad dareemaysaa in xoogaa khilaafaad xooggan u dhexeeyey dhallinyaradeenna markay timaado wada sheekaysiga. Waxaa u dhexeeya derbi xooggan, waxaana dareemaysaa inaysan isfahmaynin dhallinyaradeenna. Baraha bulshada waxaad ku arkaysaa rag iyo dumar calaacalaya xiriiro hore ay sameeyeen ku soo fashilmay, noocuu doona ugu soo fashilmay. Qaarkood waxay eedda saarayaan dumarka, halka dumarkana ay eedda saarayaan ragga. Markaan fiiriyey oo aan muddo u fiirsaday, waxaan arkay in dabci ahaan aysan is aqoonin dhallinyarada. Ragga iyo dumarka sida muuqaal ahaan ay u kala duwan yihiin, Allana u kala duway, ayay dabeecadahooda iyo dhaqamadooda u kala duwan yihiin marka la joogo wada sheekaysiga ama waxa loo yaqaano haasaawaha. Horta si guud waa isku baahannahay oo kalama maarnin. Ragga dumarka aad ugu baahan yihiin, wayna jecel yihiin. Sidaas si la mid ah dumarka iyagana rag la'aan ma noolaan karaan, oo Allihii abuuray ayaa isugu talagalay, jacayl ayuuna dhexdooda dhigay. Marka waxaa wanaagsan inay isfahmaan kuwa iska hela. Dabeecad ahaan aaday u kala duwan yihiin. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan wax kaa baro dabeecadaha ragga iyo dumarka marka la joogo wada sheekaysiga. Waxaan kula wadaagi doonaa waxaan muddo baaritaan ku sameynayey oo aan wax ka soo ogaaday dabeecadaha dumarka iyo dabeecadaha ragga. Dabcan ragga aniga ah, inkastoo aan kala duwannahay rag ahaan dabeecadaheenna, laakiin haddana waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha aan ka simannahay oo aan ka qiimayno gabadhaan nolosha la wadaagayno, waxyaabahaan necebnahay inaan ku aragno iyo waxyaabaha aan jecelnahay inay gabadha yeelato. Sidaas si lamid ah, markaan baaritaan sameeyey waxaan soo ogaaday iyana waxyaabaha gabadha ay jecesha inay ku aragto wiilka xiriirka ee la leedahay. Sidoo kale waxyaaban ay neceb tahay haddii ay ku aragtana suuragal ay tahay inay ka dhaqaaqdo. Marka ujeedkaygu wuxuu yahay horta inaad isbarataan rag ahaan, inaad gabdha barataan ragga dabeecadahooda, dabcigooda iyo qaabkay wax u arkaan. Ragga iyagana waa inay fahmaan gabadhan aad jeceshahay xiriirku kaala dhexeeyo ee aad la macaamilayso, inaad wax ka ogaato dabcigeeda, habfikirkeeda, se wax u aragto, waxay jeceshahay iyo waxay neceb tahay. Marka muuqaalkan wuxuu daaran yahay inaa bal dhallinyarada baro kala duwanaanshaha dabci ahaan ragga iyo dumarka. Waxaan ku hormaraynaa dhanka ragga. Waxaan kula wadaagi doonaa gabar shan waxyaabood oo ay ragga jecel yihiin inay ku arkaan gabadha xiriirka ay la leeyihiin ama gabadha ay doonayaan inay guursadaan. Xiriirkan ka hadlayo waa xiriirka dhabta ah ee u dhexeeya labada qofood ee markaa doonaya inay ku midoobaan nolosha. Qodobka koowaad, ninka ragga ah gabadha uu ka fiiriyo waxay tahay diinteeda iyo akhlaaqdeeda. Ninka ragga markuu gabar jeclaado oo uu doonayo inuu gabadha guursado, wuxuu aad uga fiiriyaa gabadha diinteeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, xishoodkeeda, wax walba ku gadaansan markay diin timaado. Haddii uu gabadha ka arko inay tahay gabar dhowrsan, diin leh, waxay u muuqataa in qalbigiisa ay hanatay. Mustaqbalka insha Allah hadduu Alla calaf isugu daro isguursan doonaan. Qodobka labaad, ninka ragga ah gabadha uu ka fiiriya waxay tahay inay gabadha tahay gabar dhiirigelisa. Ragga waxay soo maraan xilliyo adag oo culays adduunyo ay la kulmaan. Ninka ragga ah waxa weyn ayay agtiisa ka tahay inuu dhiirigelin ka helo gacalisadiisa xilliga uu ku jiro xilliyada adag. Erey dhiirigelin ah oo ay ku dhahdo wuxuu ugu qiimo badan yahay ereyo kale oo dad kale ay ku dhahaan. Marka ka rag ahaan anaga muhiim ay noo tahay xilliyada adag inaan helno gabarna jecel, na garab istaagta, na dhiirigelisa. Waxaan ka sii qaadaynaa inuu hankeena sare u kaco, waxa awoodna wax ka badanna aan samayn karno. Qodobka saddexaad ka rag ahaan muhiim ay noo tahay waxay tahay ixtiraamka. Ninka ragga ixtiraamka meel weyn uga jiraa, muhiim aad muhiim u ah ayay u tahay gacalisadiisa agteed inuu ku dareemo inay u hayso ixtiraam iyo qadarin. Ragga kaalin muhiima ayuu runtii kaga jiraa gabadhiisa ama xaaskiisa ama gabadha xiriirka uula leeyahay inay weynayso oo ay siiso ixtiraam iyo qadarin in isaga ku filan. Qodobka afraad waxay tahay gabadha uu ka dareemayo inay u roon tahay waalidkiisa marka la joogo wada sheekaysiga ama xiriirka. Ninka ragga aaday muhiim ugu tahay, il gaaruu ku fiiriyaa gabadha markasta jecel inay wax ka ogaato familkiisa, markasta ku dhahda: "Haye, guriga goorma igeyne? Goorma hooyo isoo bare? Goorma reerka i bare?" Markastay wada hadlayaan: "Hooyo ka waran? Reerka ka waran? See leeyahay?" Waxaasoo dhan ninka ragga aaday muhiim ugu tahay. Wuxuuna durbo dareemayaa inay gabadhan u wanaagsanaan doonto reerkiisa markay isguursadaan, noloshan ay ku midoobaan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ragga ay jecel yihiin waxay tahay gabadha baarigu ah. Dabcan rag ahaan aadan u jecelnahay gabadha baariga noo ah, noo dhega nugul markaan xiriirka leenahay, oo markaan ku dhahno "Waxaan iska dhaaf, kuuma wanaagsana," iska dhaafi kartaa. Halkan kama wado inuu u taliyo oo dictator noqdo, ee waxaan ka wadaa gabadha uu jecel yahay, noloshan uu doonayo inuu la wadaago, markasta wuxuu jecel yahay inay noqoto gabar dhowrsan, akhlaaq badan, meelaha qaaran aadin, markasta noqota gabar isaga u dhugunugul, wax walba wanaagsan uu sheegana qaadanaysa. Marka xiriirka la leeyahay, haddii gabadha ragga baariya u tahay, u dheganugushahay wiilka xiriirka uu kala dhexeeyo, ninka ragga durba wuxuu dareemayaa haddii uu guursadana inay baari u ahaanayso oo uu ku noolaanayo nolol degan oo xasinooliya. Shantaas qodob waa shan qodob oo ay jecel yihiin ragga inay ku arkaan ama ay yeelato gabadha xiriirka ay la leeyihiin, ayna doonayaan inay guursadaan. Markan waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob kale oo ragga ay necab yihiin inay ku arkaan gabadha xiriirka uu la leeyahay, misena uu doonayo inuu guursado. Qodob koowaad wuxuu yahay gabadha maseerka badan. Haa, waa sax, maseerka wuu wanaagsan yahay. Inay gabadha u maseerto wiilka xiriirka ee la leedahay way wanaagsan tahay, waxayna muujinaysaa inay wiilkan jeceshahay. Laakiin waxaan ka hadlayo waa maseerka zaa'idka ah oo maantoo dhan muran iyo khilaaf uu taagan yahay. Intee aaday? Waxaa taleefanka iga qaban waysay? Gabadhaa la hadlaysayay ahayd? Taleefankaada ii dhiibaa, baare passwordkaada isii Facebooka. Waxaasoo dhan mar haddii xiriirkii uu maseer xooggan meesha imaado, waxay u badan tahay in xiriir uusan noqon doonin, meesha ay noqon doonto meel ciqaab ah. Aaday muhiim u tahay inay gabdhaha fahmaan maseerka zaa'idka ah. Ninka ragga wuu ku cararaa, yacni wuu ka cararaa. Ninka ragga wuxuu doonayaa mar walba gabadha uu jecel yahay agteeda inuu ku dareemo xasilooni, deganaan iyo kalgacayl. Laakiin mar kastoo gabadha uu imaado, hadday su'aal u diyaarsan yihiin: intee aaday? Waxaa taleefanka iga qaban waysay? Yaa la joogtay? Qoftaan yay ahayd? Ii dhiib taleefankaaga. Fariintan yaa waaye? Qoftaan yaa waaye? Yacni maseerka hadduu zaa'id noqdo, nolol ciriiri ah oo cadaabi nolosha isku beddelay. Marka dambena waxaa dhacaysa inay ku kala tagaan. Marka ka rag ahaan ma jeclin gabadha maseerkeeda zaa'idku uu yahay, waayo maseerka haddii xadkiisa u dhaafo, gabadha ninkan way dhibaataynaysaa, iyadana way isdhibaataynaysaa.
Marka maseerka wuu wanaagsan yahay hadduu xad leeyahay, laakiin hadduu xadka dhaafo, ciqaab iyo ciriiri ayuu markaa noqonaya. Taa waa qodobka koowaad ragga aysan jecleen inay ku arkaan gabadha markaas xiriirka ay la leeyihiin. Qodobka labaad wuxuu yahay gabadha aan u haynin wax ixtiraam ah. Ninka ragga waa sheegay kaalinta koowaad uga jira ixtiraam iyo qadarin inuu ku haysto gaclisidiisa. Haddii uu ka dareemay gabadhan inay u haynin wax ixtiraam ah ama qadarin ah, dabcan waxaa dhacaysa in xiriirkaas uu sii socon waayo. Aaday muhiim kugu tahay, walaashay, wiilkan aad doonayso inaad nolosha wadaagto inaad u muujiso ixtiraam iyo qadarin. Haddii uu kaa waayana, dabcan waxay la tahay in xiriirkaas uu sii socon doonin. Waana qodobka labaad oo ragga aysan jeclayn inay ku arkaan gabadha xiriirka ay la leeyihiin. Saddexaad wuxuu yahay gabadha aan diinta lahayn. Waxaan ula jeedaa, yacni gabadha aysan ka muuqanin sifaha diinta, aan xishoonaynin, aan akhlaaq wanaagsan lahayn, mararka qaar muuqaallo ama sawirro aan qurux badnayn ku baahaysa baraha bulshada. Waxaasoo dhan ninka ragga ah calaamada u ifayso ah gabadhan xaas kuma habboona. Dabcan markay timaado guur, ragga ka noogu dulisan iyo ka noogu wanaagsan waxay jecel yihiin gabar diin leh, akhlaaq leh, ixtiraam leh, qadarin leh. Waayo wuxuu aaminsan yahay ubadkiisa mustaqbalka inay heli doonaan hooyo wanaagsan iyo sidoo kale macalimad. Marka gabar aan xishoonaynin, qadarin iyo ixtiraamna aan lahayn, diinteedana aysan wanaagsanayn, xoogaa way adagtahay ninka ragga inuu guursado. Marka waa qodobka saddexaad ragga aysan jeclayn inay ku arkaan gabadha xiriirka ay la leeyihiin. Qodobka afraad wuxuu yahay gabadha xiriirada badan. Gabdhaha qaar sida balwad camal ay u qabataa in dhowr rag ay isku wadaan. Markay timaado maseerkana, ragga iyo dumarka raggaa daran. Ninka ragga kama kaftamo gabadha gacalisidiis ah uuna doonayo nolosha la wadaago. Haddii uu ku arko inay xiriiro badan tahay, durbu waxaa dhacaysaa inuu gadaal uga bodo. Marka gabdho, inkastoo laguna xanto gabar kun bay koodisaa oo kow bay kala baxdaa, waxaa idin dhihi lahaa haddii xiriir dhab ay timaado, wiilkan aad ka hesho si dhab ah, asiga keligiis ku ekow. Haddii uu wiilkaa rabtay uu noqon waayo, markaa ka tagta kadib waxaa doonta sameey oo xiriir kale waa samayn karta, laakiin adigoo isaga la socda inaad xiriir kala samayso xoogaa adigana kuuma wanaagsana, isagana wax xune u tahay, oo haddii uu kugu arko waxaa dhacaysa inaad isqabataan, meeshana xiriir uu ku burburo. Qodobka shanaad ugu dambeeya wuxuu yahay ragga ma jecla gabadha la tirsata oo isku dhiririsa. Ragga markaas waxay jecel yihiin gabadha ka dambaysa. Markaan sidaa leeyahay kama wado inuu gabadha dulaysto, u addoonsado oo dhuunta qabta, kama wado. Waxaa ka wadaa siday diintaba sheegtay in gabadha isaga mas-uul uu ka noqdo, in gabadha xoogaa ay ka dambayso, inaysan la tirsan, isku dhiririn markay xiriirka ay leeyihiin. Waayo ninka ragga wuu xisaabtamaa, caqliguu leeyahay, wuu fikiraa. Gabadha xiriirka uu la leeyahay, haddii inta xiriirka la leeyahayba uu ka dareemo inay la tirsanayso oo ay isku dhiririnayso, marka guriga la geeyana waxaas wax ka darnaa dhacaya. Marka ninka ragga ma jecla inay gabadha la tirsato oo wax walbuu sameeya ay ka daba samayso, aynu isku muujiso inay isaga oo kale tahay. Mararka qaar waxaa laga yaaba gabdhaha inay soo gaaraan fikrado reer galbeedka oo feminismka ah, gabadh waa xor, waxay doontay sameyna iyo waxyaabo maalan yacni ah. Sida iska cad diintan ay sheegtay, gabadha ninka markaas guursaday xaaskiisa noqoto isagaa ka mas-uul ah, mas-uuliyaddeeda isagaa saaranta, Allah subxaana wa tacaala saaray, isagaan kula xisaabtamayo. Wax xun kuma samayn karo, ma dhibaateyn karo, lama tirsan karo. Siduu mas-uul uga yahay ayuu u ilaalinayaa, wuxuu Alle ugu dhiibana wuu siinayaa. Marka qodobka shanaad ragga aysan jeclaan waxay tahay gabadha muranka badan, markasta isku dayda inay isaga la tirsato. Halkan waxaan ku soo baranay oo aan gabdhaha uga faa'iideeyey ka rag ahaan waxaan jecelnahay iyo waxaan necebnahay. Markan waxaan gelaynaa dumarka. Halkan waxaa iiga muuqdaa markaan baaritaano sameeyey qodobo fara badan oo gabdhaha ay jecel yihiin iyo qodobo kale oo ay neceb yihiin. Gabar adiga hadda ii daawanaya, Waxyaabahan aan sheegi doono haddii sax yihiin waaba sax, laakiin hadday been yihiin ku soo qor qaybta faalada. Waxaad tidhahdaa qodobkaas beenaa nagala sheegay oo anaga dabeecadahaas ma lihin. Waxaan ku horumaraynaa shan waxyaabood oo ay gabdhaha jecel yihiin inay ku arkaan wiilka xiriirka ay la leeyihiin. Kow, waa inuu yahay wiil diin leh. Gabadha iyagana qodob koowaad u yahay inuu yahay wiilka wiil ay ka muuqato ficliyan diinta Islaamka, akhlaaqdiisa, dhowrsanaantiisa iyo wax walba ku gadaaman diinta Islaamka. Qodobka labaad gabdhaha ay jecel yihiin waxay tahay inuu wiilka noqdo wiil mas-uul ah, degan, akhyaar ah. Qodobka saddexaad, gabdhaha waxay jecel yihiin wiilka naxariista badan. Marar badan aa ku aragtaan naxariista gabdhaha kaalin muhiim ay uga jirtaa wiilka xiriirka ay la leedahay, inay ka dareento inuu u naxariisanayo. Qodobka afaraad, gabdhaha waxay aad u jecel yihiin wiilka daneeya, daryeela, difaaca. Qodobkan aan jilciyo waa saddexda gabadha aaday u jeceshahay wiilka ay ka helayso danayn, u muujinaya mar walba inuu jecel yahay, ay ku weyn tahay noloshiisa, daryeelayo markastaa dareel u baahan tahay, difaacayo mar kastoo laisku dayo in la dhibaateeyo. Waa danayn iyo daryeel iyo difaac. Qodobka kale ee gabdhaha muhiimku ah waxay tahay wiilka deeqsiga ah. Gabdhaha aaday u jecel yihiin inuu wiilka gacan furan yahay, uu wax siin karo. Ka rag ahaan anigu waxaan aaminsanahay gabadha xiriirka aala leedahay inay ku dhahdo waxaas isii, waxaa ka wanaagsan inaad gabadha dareento oo fahanto inay wax u baahan tahay, haddii aad awoodan aad siiso. Waa garasho. Ragga ragga dhaafaa yaqaano, dabcigaasna way leeyihiin. Haddii aad wax haynin mushkilad ma lahan, laakiin haddii aad awooddo, gabadha xiriirka la leedahayna aad dareemayso inay wax u baahan tahay, waxaa wanaagsan qaab kadiis ah iyadoo kaafinaynin inaad wixii u baahneed aad siiso, adigoo u muujinaya weliba inaad dareysan tahay oo aad la socoto. Marka inay ku dhahdo oo waxaas isii, in heerkaas gaarsiis ma ahaba. Haddii aad dareento inay wax u yara baahan tahay, waxaasna ay yihiin wax iyada muhiim u ah adduun iyo aakhiro, marka laga soo tago waxyaabaha maalinyacniga ah, inaad qaab yaroo hadiyad oo kale oo kadiisa aad ku siiso aaday u wanaagsan tahay, waana sifo wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya, gabdhaha waxay jecel yihiin aan leeyahay wiilka farxaddooda jecel oona dhiirigeliya. Siday rag uga baahan yihiin dhiirigelinta ayay dumarku ugu baahan yihiin iyagana in wiilka xiriirka ay la leedahay ay ka hesho dhiirigelin, uu ku dhiirigeliyo waxbarashada iyo waxyaabaha la midka ah. Markasta uu ka taliyo farxaddeeda, uu la socdo xaaladeeda guud, uuna wareysto, aaday muhiim u tahay. Marka shantaas qodob waa shan qodob uu leeyahay gabadha aaday u jeceshahay, wayna wanaagsan tahay inay sifahan ku aragto wiilka xiriirka la leedahay. Markan waxaa u galaynaa shan qodob oo la leeyahay gabdhaha aaday u neceb yihiin inay ku arkaan wiilka xiriirka ay la leeyihiin. Qodobadan waxaa ugu horeeya wiilka loo yaqaano shabeelnaagoodka. Waxaa leeyahay gabdhaha ma jecla wiilka shalmad raaca loo yaqaano oo gabadhii ag martaba hore ka jaleece ee jecel inuu isku dayo inuu markay ka daba cararo uu nambar ka qaato, ama naag kastaba inaagtiisa tahay ama gabar kasta raba inuu damaaciyo. Dumarka way masar badan yihiin, soo sheegnay, waxayna jecel yihiin ninka ragga ah ee xiriirka ay la leeyihiin inuu iyada ku ekaado. Marka waa qodob koowaad, dumarka hadday arkaan nin dabcigan leh, durba suurgalay u tahay inay xiriirka u jaraan. Qodobka labaad waxaa leeyahay gabadha ma jecla wiilka ku mashquula iyada ean camalka lahayn. Qodobkan ragga qaar uu taabana. Ragga qaar aaminsan markay gabadha jeclaadaan inay gabadha mar kasta la xiriiraan, mar kasta wacaan, 24 saacadoodba gabadha shaqa ay ka dhigtaan, iyagoo aaminsan inay gabadha soo jiitaan. Laakiin hadda waxaa ka dareemaynaa halkan, waana qodobka labaad, gabadha ma jeclaa leeyahay wiilka 24-ka saac iyada ku mashquulsan ee camalka lahayn. Marka ka rag ahaan qodobkan muhiim inoo tahay, waayo ragga qaar aaminsan gabadha xiriirka ay la leeyihiin haddii waqti badan ay geliyaan inay jeclaanayso. Laakiin waa cagsiga, gabadha haddii aad iyada ku fooganaato oo aadan shaqo kale lahayn, way ku nacaysaa. Marka ka mashquul mararka qaar waxbarashadaada, shaqadaada ku mashquul, iyadana mararka qaar la xiriir qaab 50% ah. Gabadhan la xiriir, xoogaan isku day inaad ka mashquusho, waayo haddii aad ku badato agteeda Waxaa dhimanaya qiimahaaga. Maadan siinin chance ay ku ogaato valuegaada ama qiimaha aa u leedahay. Mararka qaar way wanaagsan tahay inaad xoogaa aa space siin karto gabadha, ay ku dareento qiimahaaga iyo qofka aad tahay. Qodobka saddexaad waxaa leeyahay gabadha ma jecla wiilka mashaqaystaha ah ee guriga iska fadhiya. Qodobkan waa sax runtii. Ninka ragga ah markasta wanaagsan tahay inuu wax un qaban karo. Halkan kama hadlayo qofkaan shaqo haysanin laakiin jecel inuu shaqo helo, taas waa another topic. Laakiin wiilka mashaqaystaha inuu guriga fadhiya la iska jecel, isagoo wax qabsan kara jecel inuu iska fadhiyo, dabci wanaagsan ma ahan. Gabdhahana ma jecla, waayo gabadha waxay jeceshahay wiil mas-uul ka noqda. Ninaan shaqaysanaynin, guriga iska fadhiya, dhaqdhaqaaq aan lahayn, xarakaad aan lahayn, mas-uuliyad aan qaadi karin, xoogaa nafsadeeda kuma aamini karto. Ka rag ahaana muhiim ay noo tahay runtii inaan shaqaysano oon wax qabsano. Libax, haddii aadan shaqo haysanin waa caadi, mar uun shaqo waa heli doontaa, hamiyaa leedahay, laakiin waxaa la diidaa inaad guriga iska fadhiso adoo wax qabsan kara. Inaad iska fadhiso waa ceeb runtii. Qodobka afraad wuxuu yahay, waxaa leeyahay gabadha ma jecla wiilka dabciga xun ee qallafsan ee markasta ku ad adag. Tan gabdhaho keliya ma ahan, bini'aadamka o dhan ma jecla qofka qallafsan. Dabci wanaagga iyo deganaanta nolosha muhiimay u tahay. Ragga kuwa qallafsan, dabciga xun, nolosha caadiga ah xataa ragga qaar asaagooda xataa isma fahmaan. Marka gabadhan ma jeclaa leeyahay ninka qallafsan, dabciga xun. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay shanaad, waxaa leeyahay gabadha ma jecla wiilka balwadda leh. Qodobkan waan ku taageersanahay. Balwadda inay faca kaa reebta mooye faca kaama saraysiiso. Adigoo dhalinyaro ah, ubax ah, hadda soo baxaya walaal, inay balwad kula degto oo cagaha ay ku qabato waa laga wanaagsan yahay. Haddii dhallinyarnimo ay kuu geysay oo aad mar taraaraxday, isqabo, noloshaada ka adkaaw. Balwadda muuqaalkaadii beddeshaa, dadkay kaa dhex saartaa, facaaday kaa reebtaa, qof dullaysan ayaadna u ekaanaysaa muuqaal ahaan. Adduun iyo aakhirana wax micno iyo saameyn iyo miisaan ma lihid. Qodobka shanaad ugu dambeeya waa wiilka balwadda leh. Haddii uu dhegeysanayo wiil balwad leh, waxaa dhihi lahaa: libax, wiil jaanis haystaa, kaabo, isdaba qabo, iskuna day inaad waxyaabahan maalinyacniga iska dhaafi karto. Marka waxay tahay podcastigan xoogaa wuu dheeraaday. Muddaa jeclaa runtii inaan ka hadlo qodobadan, waayo sanadihii dambe raggii iyo dumarkii dhalinyarada ahaa markay timaado xiriirka iyo wada sheekaysiga isma fahmaan, oo waxaa u dhexeeya darbi xooggan. Gabdhihii waxay leeyihiin raggi Soomaaliyeed waxay noqdeen rag qalafsan, raggina waxay leeyihiin gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen gabdho keliya dantooda fiirsada. Waayo 100 mar aragnay gabar wiil miskiin ay jeclayd, wiilkana wuu jeclaa, mid kaloo jeeb buurana imaaday, kii miskiinka ahaa meesha waddadii looga tagay. Marka waxaasna wax wanaagsan ma ahan. Marka ugu dambeyn waa ku maasida daawashada muuqaalkan. Waxyaaba noocan oo kale haddaa jeceshahay, qaybta commentiga faalada nagu reeb. Wuxuu ahaa podcast yar oo runtii aan jeclaa inaan qodobkan falanqeeyo oo aan kala dhidhigo. Waxay ila tahay inaa hadda baratay dabciga ragga iyo dumarka markay timaado wada sheekaysiga iyo hasaawaha. Haddii aad rag tahay, libax, waxay ila tahay hadda waa fahantay gabadha xiriirka aala leedahay ama aad la macaamilayso dabeecadaheega, yani waxay jeceshahay iyo waxay neceb tahay. Gabdha, idinkana waad barateen karaag ahaan markay timaado xiriirka iyo wada sheekaysiga waxyaabahan jecelnahay iyo waxyaabahan necebnahay. Insha Allah waxaan rajeynaya wixii hadda ka dambeeya inay isfahmaan dhalinyarada, isku soo dhowaadaan, insha Allah isguursadaan oo Soomaaliya la badiyo. Waa mahadsantihiin.